Adduunyada laydh kalead gelaysaa, waad dhoofaysaa. Qayrkaa Sweden iyo Kanadiyo waxay ka dhargeen Holland, ma garatay? Waan ku dhoofinaya, waan ku dhoofinaya.
Aabbaheedhe, aabbaheedhe, fikraddaydii iyo taladeydii iyo qorshahayga iga xumayne. Heedhe, dalka ayaan wax ugu qabanayaa aabbee.
Fariid.
Iga daa aqoontaan bartay dalkaan gelinaya.
Dala.
Aabbo.
Waar waxaan idin idhi, waxaan idin idhi.
Baaba liikaadi aw jaamacow.
Waa maxay dee?
Sidaad u qara weyn tahay uma caqli weynid.
War waxaan kudhi oo qof makaanag.
Soo ma garanaysid?
Koobnow.
Xaggeed inay ka waddankiisa uga eriyeysaa? Ma waddan kalu leeyihi?
Waali ninkan anaa u talinaya, adigu kaagu.
Dee haddaad ugu talinayso waddankiisa ugu tali.
Waddanka soo intaa ku leekaaday.
Hadduu taa ku leekaday, xaggeed geenaysaa marka markuu bartay?
Inta kale Meelaha kusoo leekaaday.
Halkeedii, halkee?
Dee caalamka Ilaahay.
Waar wiilkaa ka hagaagsan adeero.
Adeero.
Bari Ilaahay khayr ku siiyo.
Waay adeero.
Sidaas ku raaca adeer.
Saas adeer.
Waxaan idhi qoladiina waalidiinta murmaysaan sheegaya. Malaha noloshu dhexdhexaadka kama maarantee.
Waa run.
Horta qoladiina raggaa waan isku kiin maqlayay.
Haye.
In badanna waxaan ku idhi aad baad iskugu daasheen.
Waayahay.
Laba arrin baad isku hayseen.
Waaye.
Mid waa 100%.
Haye.
Midna waa barkumataal.
Wakaa.
Anuu waxaan taageersanay ka 100%.
Soo daa.
Ninkaasaan markaa la hadlayaa inaan ka dhalay.
Waa dhegeyso.
Duqani waanuu ku faray, waxbuu kula doonayaa, dadaal buu kula rabaa, hadiidina talada maqal. Dalalka aad sheegaysana dhaqaalo dhaqankuu ku doorsamaa, caqiidadaa laga dabcaa, durkoo daabac loo rogiyo waxaa diidaa ku badan. Hadirin wiilkee ka daa duqow, ha durdurinine, ka jooginanku dalkiisa iyo dadkiisu aaminaya.
Waar sidaa
Bilayska qarankaanuu galayahay.
Waxaan ku
Aan kala go'ayn gurya ay hortaagaye, anigu gaadhka u hayaa dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan. Egan gaadha baan ahoo cadowga gumuc baan ku ahay, gabooday rabaan ahoo bulshada garabbaanu hawshan ku gadamanahay. Allahayo, Allahayow igu gargaar. Egan gaadha baan ahoo cadowga gumuc baan ku ahay, gabooday rabaan ahoo bulshada garabbaanu hawshan ku gadamanahay. Allahayo, Allahayow igu gargaar. Waxaan godcurkiyo caddada inaan gama u diide, waxaan uga lumanahaye anigu goob kastaba u marayaa, u marayaa. Waxaan godcurkiyo caddada inaan gama u diide, waxaan uga lumanahaye anigu.
Aynahay bilayska laftiisaan gelaya haddii laga yaabo.
May, adiga laftigaaga waa lagu qaadanaya, caynkaasay ku dhantay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ma dhanay, ma dhanay.
هاهي.
Soo ma dhamin?
Yes.
Haye.
Maxaa tidhi, Caliyow?
Dunidu waa howlo badan.
Waa run.
Dadkuna waa wada mashquul.
Waa run.
In baa dayaxaa ku maqan.
Haa.
Inay samadaa degaan.
Haa.
Intaa ku dadaalayo.
Haa.
Sidaa damacoodu yahay.
Waa run.
In baa dirir iyo colaad.
Haa.
Dagaalka iyo rabashka jecel.
Way jecel yihiin.
Wanaagga bar baa u diran.
Ee.
Islaax iyo daacaddo.
Haa.
Dulqaatoo wada jiro. Dalka iyo qarankaba u tudha.
Waa run.
Dawada geeraarku sido.
Haa.
Waxay dulucdiisu tahay. Haddaa nabaddu.
Haa.
Nabaddu waa darme e.
Haa.
Dantiyo naafaca ku jira dadkaan ugu baaqaya. Waa nabadda ilaashana.
Maasha Allah, anna waxaan ku daray.
Hee.
Daruuriga waxaad heshaa, waxaad dawo iibsataa, waxaad dadaashaa tacliin, waxaad doorataa injineer, waxaad noqotaa digtoor, waxaad santa layr dirtaa, dagaaro u sahan tagtaa, diyaarada duulisaa, markaad degal nabadataa, Dabkeedu nimaanu gubin ayaa doonee colaad, waxayna deeqi karaa ammaan iyo kala dambayn.
Markaad degal nabadataa.
Annaan kuugu dare, waxaa damis iyo xariir, ruswaan iyo suugdun wacan la daawada iibsataa, xarago ku daasho daasho markaad degal nabada tahay.
Degal nabada.
Allahu akbar. Annaan ku
Inaan lagu doori qori damiir nool baa fahme.
Waxaan lagu daymin karin, maquunana dad isu siin, dunyana lagu iibsan karin, haddii dayn kugu gallado.
Dakana waa laga jirtaaye, dadkaygo, dadkaygow nabadda dhow.
Dhowr dhowr, dadkaygu nabadda dhowro. Waxaan lagu daymin karin, maquunana dad isu siin, dunyana lagu iibsan karin, haddii dayn kugu gallado.
Dakana waa laga jirtaaye, dadkaygo, dadkaygow nabadda dhow.
Dhowr dhowr, dadkaygu nabadda dhowro.
Aadmigee ammaan baa lagu tagaa, dugsoon iyo waa gabood la yidhi wanaasadihan codambeediyo waa horaa dadku dhami maalaya. Dib u dhaca aadmigee ammaan baa lagu tagaa, dugsoon iyo waa gabood la yidhi wanaasadihan codambeediyo waa horaa dadku dhami maalaya. Waxaan lagu daymin karin, maquunana dad isu siin, dunyana lagu iibsan karin haddii daynku galado. Dakana waa laga jirtaaye dadkaygo, dadkaygo nabadda dhow. Dhowr dhowr dadkaygo nabadda dhowr. Waxaan lagu daymin karin, maquunana dad isu siin, dunyana lagu iibsan karin haddii daynku galado. Dakana waa laga jirtaaye dadkaygo, dadkaygo nabadda dhow. Dhowr dhowr dadkaygo nabadda dhowr.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudane madaxweyne, riwaayaddii Colaadi waa mahalaka nabad baa caana macaan halkaa ayay ku dhammaatay. Taateedana Ilahay nabadqaba ha nagu gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ninka garowsan waayana goobaha colaadee iyo maalma laysgalo qaran guushalaanahay, qaran guushalaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad ayay u baahadsan yihiin kooxda wacyigelinta ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland riwaayaddii qiimaha iyo qaayaha badnayd ee ku saabsanay nabadgelyada ee halkan inoogu soo bandhigeen. Waxaynu ku sii socon doonnaa xafladda qaybteeda kale. Waxaan u yeedhi doonaana hoggaanka howlaha ciidanka booliska, Sarreeye Guuto Ibraahim Cabdi Xaaji Maxamuud.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xubnaha xeeraalinta guud, wasiirka arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin Axmed iyo xubnaha kale ee golaha wasiirada, xildhibaanada guurtida iyo wakiilada dalalka aynu saaxiibka nahay, madaxda hay-adaha caalamiga iyo madaxda hay-adaha dowladda, taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo taliyihii hore ee ciidanka qaranka sarreeye gaas, xubnaha madax dhaqameedka, ganacsatada, waxgaradka, saraakiisha ciidamada qalabka sida, Ciidan weynaha booliiska iyo dhammaan xubnaha ciidanka ee halkan jooga, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne, iyadoo ay maanta tahay sanad guuradii 30aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliiska, tan iyo intii aan dib ula soo noqonnay madax bannaanida Somaliland, waxaanu aada uga mahad celinaynaa marti sharafta aad hoggaaminta u tahay ee halkan fadhida ee nagala soo qayb galay munaasibadda. Mudane madaxweyne, iyadoo aan waxqabadka ciidanka booliiska hadal iyo qoraal toonna lagu soo koobi karin, waxaan warbixin halkan kaga hadli doonaa qodobada soo socda: tirada guud ee dembiyada dalka ka dhacay ee ciidanku ka howlgalay, dembiyada gaarka ah sida dilalka, tirada falalka kufsiyada, tirarka argagixisada la qabtay, tirada shilalka gaadiidka iyo dadka ku dhintay ama ku dhaawacmay iyo khasaaraha kale gaadhay, mukhaadaraadka ciidanka booliisku gacanta ku soo dhigeen, tirada carruurta la tuuray, tirada ciidanka booliiska ee ku dhintay ama ku dhaawacmay shaqada ciidanka. Waana sidan soo socota. Madaxweyne, dembiyada guud ee la soo sheegay ama la ogaaday inay dhaceen ee ciidanku ka howlgalay sanadkaa waxay dhan yihiin 28,563. Dembiyada markii la baadhay caddaan waayey ama beenoobay waa 5,812. Dembiyada heshiiska ku dhammaaday waa 10,631. Inta maxkamad la geeyey ee xukun ku dhacay waa 10,867. Kuwa garsugayaasha iminka weli maxkamad sugaya waa 853. Inta baadhis ku jirta ee aan weli dhinac u dhicin waa 400. Haddaan si gaara u taataabto dembiye gaara, dilalka dhacay sannadkaa tiro guud waa 66. Inta qofee ku dhimatayna waa 66. Inta gacanku dhiglee la qabtay waa 57. Inta gacanku dhiglee la raadinayaana waa 9. Dembiyada kufsiyada ee dalka ka dhacay tiro guud waxay ahaayeen sannadkaa 378. Eedaysanayaasha galay waa 383. Inta eedaysane ee la qabtay 324. Inta eedaysane ee baxsada ee weli la raadinayo waa 59. Madaxweyne, shilalka gaadiidka ee dhacay sannadkaa guud ahaan waxay ahaayeen 6,536, 6,536. Inta dad ku dhintay waa 198. Inta ku dhaawacantay waa 4,890. Khasaaraha gaadiidkee dhacay waa 3,782. Khasaaraha xoolaha ku dhintay 189. Khasaaraha dhismayaasha ama biraha ku burburay waa 104. Madaxweyne, tirada carruurta la tuuray ee la ogaaday waa 13. Inta dhimatay waa 7. Inta noolee la badbaadiyey ciidanka gacantiisa soo galayna waa 6. Mukhaadaraadka la qabtay, madaxweyne, sannadkan ee ka kooban khamri iyo xashiishad, khamriga la qabtay waa 4,037 litir oo khamri ah. Xashiishadda la qabtay 523 kilogaraam. Tirada eedaysanayaasha lagu qabtay waa 78. Gaadiidka lagu qabtay ee maxkamadiina la horgeeyey waa 42. Madaxweyne, argagixisada, kiisaska dadka loo xidhay dembi argagixiso sannadkan waxay ahaayeen 58. Inta la xukumay ee maxkamad la geeyey waa 8. Inta garsuge iminka ahi waa 7. Inta baadhistoodu soconaysaana waa 2. Dembi intuu ku caddaan waaye ee la sii daayey waa 41. Madaxweyne, haddaan in yar ka taabto howlgallada gaarka ah ee ciidanku galay sannadkaa qaaday, Iyadoo loola jeeday ka hortag ama la dagaalan dembi. Gobolka Maroodi Jeex waxaa ciidanka booliisku ka howlgalay oo gacanta oo baabi'iyey oo dembiyadii la helay qaraxyo ka dhacay suuqa Waaheen, agagaarka iskuulka Sheekh Bashiir iyo guriga hay-adda shaqaalaha. Waxayna ku guulaysteen ciidanku inay soo afjaraan dembiyadaas. Waxaa kaloo ciidanku ka howlgalay tiro dhan ciidan 375 ciidan boliisa. Waxay ka howlgaleen diiwaangelintii codbixiyaasha ee dalka oo dhan laga qabtay. Waxaa soo gebagabowday iyadana diiwaangelintii codbixiyayaasha doorashada ee dalka, waxaana ciidanku soo xereeyeen dhammaan sanaaduuqdii lagu yaaciyey ee guddiga doorashooyinku gobolladoo dhan geeyeen. Taana guul ballaadhan oo qaranka u soo hoyatay bay ahayd. Wuxuu ciidanku ka howlgalay ciidan beeleed sharci darro ku galay ama qarandumis oo buurta Gacan Libaax oo ciidanku muddo ku jiray howlgallada uu ku daba joogay ilaa ugu dambayntii ay soo gebagabowday hawshaasu, dowladduna guul ka soo hoysay. Waxaa ciidanku ka howlgalay bishii siddeedaad ee sannadkan dab ka kacay bakhaarro ku yaalla Wajaale, iyadoo qaybo kaloo dowladdaas sida ciidanka dibadbays iyo boliiskuba iska kaashadeen iyo madaxda gobolka iyo degmada, waana lagu guulaystay dabkaa in la damiyo. Bishii siddeedaad waxaa khasaare loo geystay siligii xayndaabka banka Wajaale ee wasaaradda xanaanada xooluhu halkaa ku waday, dhul cabirkiisu dhan yahay 1 kilomitir iyo badh. Way soo qaqabteen ciidanku dadkii waxaa geystay, waana la hor joogsaday khasaare dambe oo mashruucii wasaaraddu halkaa ka waday loo geysto. Waxaa kale oo ciidanka booliisku gacanta ku soo dhigeen sannadkaa baabuur xaajiyado ama laankuruusarro aada u fara badan oo siday qaad fara badan oo baagaga oo lagala baxsanayey cashuurta, kastamkaana dib loogu celiyey, qaarna maxkamadaa la geeyey. Halkaasuna guul ka soo hoyatay dhaqaale burbur inagu dhici lahaa bay ahayd. Madaxweyne, gobolka Sool laga soo bilaabo bishii hore, bishii u dambaysay sannadkii hore ilaa bishii Ogos ee sannadkan, ciidanka booliisku wuxuu ka howlgalay degmooyinka Yagoori, Laascaanood, Taleex, Xudun, halkaasoo laga qabanayay dembiyo dila ama beele isku laayey. Ciidankuna xilliyadaas guul buu ka soo hooyey, ilaa Xaysimaa la tegey. Madaxweyne, gobolka Awdal bishii 12aad ee sannadkiina dhaafay ciidanka booliisku waxay ka howlgaleen 42 tahriibayaala oo dib loogu celiyey Etoobiya oo magaalada Boorame laga kaxeeyey. Magafayaal 14na waa la xidhxidhoo maxkamaddaa la geeyey. Waxaa ciidan beeleed hubaysani ay dumiyeen dayrka jaamacadda Camuud oo boliisku ka howlgalay oo soo qaqabtay dadkii ku kacay. Maxkamad baana la hortaagay eedaysanayaashii intii la qabtay qaarkood. Bishii saddexaad ee sannadkan isla gobolka Awdal ciidanka birmadku waxay ka howlgaleen ciidan beeleed hubaysan oo dagaal ku dhex maray beelaha wadadega dooxa Biij ee degmada Lughay ee gobolka Awdal. Sidoo kale beelihii isku hayay dooxa Biiji dib bay ugu soo laabteen markii ciidankii loo diray ka soo laabtay. Haddana waxay kaliftay in ciidan dib ugu noqdo oo hawshaa halkeedii lagu joojiyo. Waxaa ciidanku ka howlgaleen bishii toddobaad ee sannadkan rabshado ballaadhan oo ka dhacay Calixaydh, kadib markii dad shacabii ka hor yimaadeen maamulkii degmada, cashuurtiidana diideen. Markii dad la xidhxidhay, waxaa caadi ku soo noqday nidaamkii cashuur ururinta iyo hoggaamintii maamulka degmada oo la aqbalay. Bishii toddobaad ee isla sannadkan waxaa muddahoraad ka dhacay magaalada Boorame, halkaasoo ciidanku ka howlgalay oo hor joogsaday waxyeello loo geysan lahaa warshadda biyaha ee Shaahba, waxaana dejiyey ciidanka.
Hawshaasuna halkaa way ku soo gabagabowday. Gobolka Selel waxaa ciidanka booliisku ka howlgaleen degaanka wadajir ee gobolka Selel, halkaasoo shaqaaqa ku dhex martay laba beelood, waana lagu guulaystay. Bishii koowaad ee sannadkan gobolka Selel waxaa ciidanku ka howlgalay degmada Geerisa oo laba beelood halka ay isku haysteen oo wada dega, waxaana lagu guulaystay in dagaalkoodii la baajiyo, dad ku dhiman lahaa iyo dad ku dhaawacmi lahaana halkaa laga hortegey. Gobolka Sanaag, madaxweyne, waxaa ciidanka booliisku ee gobolka Sanaag ka howlgaleen kacdoonno rabshado wata oo ka dhacay degmada Ceel Afweyn, waxaana howlgalkaas ku dhaawacmay saddex askari oo boliis oo markii dambena mid dhintay. Madaxweyne, bishii sagaalaad ee sanadkan waxaa ciidanka booliisku ka howlgalay degmada ama degaanka Dhabar Mamac oo ay ku dagaalameen beelaha halkaa dega. Fiiro gaara, madaxweyne, gobolka Sanaag dagaal soo noqnoqdo laba beelood oo halkaa wadadega ku dhex mara oo haddadaa ciidanku muddo dheer ka howlgelayey, waxaa sannadkan iskaga dhintay 24 qof iyo dhaawac 51 ah. Ilaa haddana waa lagu kala dhex jiraa. Booliiska waxaa ku soo biiray ciidanka qaranka iyo xubno kale oo maamulka dowladda iyo ododhaqameedyo fara badan. Waxaan rajaynaynaa in guul laga gaadho arrintaasoo inagu soo noqnoqotay. Madaxweyne, waxaa ciidanka booliisku ka howlgalay bishii 11aad ee sannadkiina dhaafay gobolka Awdal dagaal laba beelood iskaga hor yimaadeen meesha la yidhaahdo Tuurka oo ka tirsan degmada Lughayo, waana lagu guulaystay. Waxaa kale oo iyana bishii 11aad isla meeshaa lagala howlgalay laba beelood oo isku qabtay doox biyo mareena oo ku yaalla Tuurka oo aan kuwii hore ahayn, oo kuwaana waa lagu guulaystay. Madaxweyne, markaan ka warramo ciidanka booliiskee ku dhintay ama ku dhaawacmay sannadkaa howlgalladii ay ku jireen, waa tan tirada sida hoos ku qoran. Tiro guud waa 18 askari oo ku dhintay howlgalladii ciidanku kaga jiray gobolladaa aan soo sheegay. Tirada guud ee ku dhaawacantay sannadkan iyana waa 83. Waxaan intaa ku soo koobayaa warbixintii. Sidaa iyo nabadgelyo.
Waa uu mahadsan yahay hoggaanka howlaha ciidanka booliska, sarreeye guuto Ibraahim Cabdi Xaaji Maxamuud. Waxaan isagana hadda kelmaddiisii siin doonaa taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye gaas Maxamed Aadan Saqadhi.
Gulutaagan baanahay dariskaan gargaara gadanaba duleedan gogol weyn ufid.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Marka koowaad, Ilaahay baa mahad leh nimcooyin badan oo aynaan koobi karinayna siiyey. Marka labaad, waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi.
Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, guddoomiyaha maxkamadda sare, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirada kale, madaxda ciidamada, taliyayaasha kala duwan iyo taliyayaashii horeba, wafdiga saraakiisha sarsaree nooga yimi Jabuuti, hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga, madax dhaqameedka, xildhibaanada, hay-adaha kale madaxa bannaan dowladda ee madax dowladda xubnaha ka jooga iyo marti sharafta dhammaanteed goobtan joogta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, waxaa noo sharafa inaad nagala soo qeyb gasho xafladdan ballaadhan ee 30aad aasaaska ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Guud ahaan waddanku, madaxweyne, waa nabad marka laga reebo xaaladaha yaryar ee 24-ka saaco dhaca ee booliska maaragtay uu la howlgalo. Waxaan doonayaa inaan yaro xuso ciidanka booliska ujeeddooyinka uu dhisay ama loo aasaasay waa maxay. Marka koowaad, ciidanka boolisku waa ilaaliyaha nafta, maalka, diinta, sharafta muwaadiniinta iyo ajaanibka kale sida sharcigaa dalka ku jooga. Boolisku waa ilaaliyaha nabadgelyada iyo xasiloonida dalka, public order. Boolisku waa ilaaliyaha dastuurka iyo socodsiiyaha xeerarka kale ee dalka iyo kuwa caalamiga ahba. Boolisku waa ka hortage iyo ka dabatage noocyada dembiyada ee kala duwan. Boolisku waa ilaaliyaha deegaanka iyo duurjoogta oo isagaa ilaaliya. Boolisku waa ilaaliyaha dhammaan halbowlayaasha qaranka sida dekedaha, madaarada, xuduudaha, gooba iyo goobaha kale muhiimka ah. Goob kasta oo aad tagto sida eerboodhada iyo dekedaha iyo xadka, shay aanu boolisku ogeyni ma soo galo ama aanu kontaroolin. Boolisku wuxuu ka mid yahay ciidamada hubaysan ee ka barbar dagaalama milatariga haddii loo baahdo. Si waxaasoo dhan uu boolisku u guto ujeeddooyinkaa uu guto, waa in la diyaariyaa strategic plan lagu hormariyo xubnaha kala duwan iyo qaybaha kala duwan iyo hoggaamada kala duwan ee ciidanka booliska si uu hawshaa culus u guto. Sidaas sidiisaba, madaxweyne, aanu horeba u sheegnay, wuxuu ciidanku boolisku leeyahay strategic plan 5 sanadooda oo sanad kasta dib loo eego. Waxaa la imika sanadkan waxaa la diyaariyey oo dib loo diyaariyey hoggaamada iyo qaybaha mid kastaa waxa ay qabanaysa sanad kasta ayaa dib loo eegaa iyo sanadkii hore wixii u qabsoomay. Waxaa la diyaariyaa buugaagta waajibaadka hoggaan weliba iyo qayb waliba waxay qabanayso, iyadoo lagu darayo contingency plan waxa iman kara xataa iyadoo lagu daro. Waxaa kaloo la sameeyey sanadkan cilmi baadhis weyn oo boolisku haddaanay bulshada saaxiib noqon oo aanay bulshada isku xidhnaanin wax badan baa khaldamaya. Cilmi baadhis weyn oo xidhiidhka ka dhexeeya booliska iyo bulshada ayaa la sameeyey, oo waxyaalaha booliska ka khaldan iyo waxyaalaha bulshada ka khaldan iyo waxyaalaha sida ugu dhowaan la isugu xidhi karo. Si haddaba hawshaa loo qabto, waa in ciidanka tababar loo sameeya oo tiro iyo tayo la sameeya. Hoggaanka tababarka waa in la tayeeyaa, isna uu ciidanka tayeeyaa. Waa in maaragtay hoggaanka gaadiidka la tayeeyaa oo ciidanku uu gaadiid hela. Waa in hoggaanka dhismaha la tayeeyaa oo ciidanku dhismayaal casriya hela. Waa in hoggaanka qaybta isgaadhsiinta la tayeeyaa oo ciidanku isgaadhsiin casriya hela. Waa in caafimaadka, hoggaanka caafimaadka isagana la dhisaa oo baahida caafimaad si loo daboolo ama loo dhadhoweyn karo. Maxaa haddaba la tababaray sanadkan? Difcadda 16aad, 36aad oo ka kooban 210 askari oo cusub ayaa la soo saaray 4 bilood. Dable maaragtay tababar layli dable kale oo dufcaddii 37aad oo iyaduna 60 askari ah ayaa iyaduna la soo saaro 4 bilood la tababaray. Dafcaddii ugu ballaadhnayd oo 38aad ah oo 408 askari ah Oo iyaguna muddo 5 bilooda 6 bilooda ku jiray ayaa iyaguna maalin dhaweyto soo qalinjabiyey oo madaxweynuhu u soo xidhay markii uu gobollada bari ka soo noqday. Waxaa dambi baadhayaal cusub 4 bilood la tababaray 37 baadhe, maadaama baadhistu tahay lafdhabarta maaragtay ciidanka. Waxaa kaloo koruqaadis lagu sameeyey baadhayaashii hore muddo 3 bilooda 52 baadhe oo halkan Hargeysa lagu soo ururiyey oo 3 bilood dib loo maaragtay aqoontooda kor loo qaado. Maadaama dunidu imika cilmi casriya u guurayso, waxaa cyber security-ga lagu tababaray muddo 45 cisho ah 15 xubnood oo maaragtay imika iyaguna qalinjabiyey. Waxaa pilot project maaragtay isku xidha si data system loo sameeyo lix saldhig ayaa iyagana imika oo Hargeysa oo tijaabaa si manualka looga guuro ayaa imika la diyaariyey oo iyaguna muddo 21 cishaa la tababaray oo si wanaagsan u howlgala oo dunuubta dhacda iyo waxa saldhigga ka jira oo dhan la isku xidhayo, iyadoo aanu doonay inaanu maaragtay marka dambena aanu sii fidino oo sanadka dambe insha Allah iyadoo data ay noo dhisantahay maaragtay sanadka dambe aynu gaadhno. Siminaaro 450 xubnood ayaa 3 cisho ilaa 14 cisho la tababaray oo ah saraakiil, sarkaal xigeen, alifley iyo dabley. Waxaasoo dhan waxaa looga jeedaa inuu ciidanku tayo iyo tiraba uu helo, uu xaggaa ka dhismo. Gaadiidka oo halbowlaha labaada 40 gaadhi oo cusub ayaa maaragtay wasaaradda maaliyaddu iyo madaxweynuhu ayaa sanadka loo iibiyey ciidanka booliska oo kuwii halkaa joogay saaka qayb ka mid ay yihiin, gobolladoo dhanna loo qaybiyey. Waxaa dayactir ciidanka boolisku ku sameeyey gaadiidka ciidanka booliska oo hawl badan oo aan mar qura istaagin, 234 baabuur ayaa dayactir lagu sameeyey. Mishiinka la xidhay 39 baabuur baa mishiinka loo xidhay. Gaadiidka oo halbowle ah ayaa iyagana howlahaa laga qabtay. Isgaadhsiintii oo casri ah 18 raadiyo yaryar maag baana siisay. Waxaan kaloona 140 baytari oo cusub iyagana waanu maaragtay waanu iyagana waanu soo iibsanay. Waxaa qiimeyn lagu sameeyey oo iminka la dhammaystiray oo EU CAP naga caawisay in la dhiso call center oo ciidamada laga hogaamiyo oo casri ah oo imika daraasaddii la dhammaystiray oo insha Allah aanu dhisi doono. Hoggaanka dhismaha oo isna aanu maaragtay doonayno inaanu aada u tayeyno oo dhismayaal cusub oo meel ciidanku seexdo iyo qaybo iyo saldhigyo iyo rugaba diyaariyey ayaa waxaa la diyaariyey qayb cusub. Sanadkii hore gobolka Hawd saldhig baanu ka dhisnay, imikana qaybtii baanu u dhisnay sanadkan oo la diyaariyey. Saldhig cusubna Abaarsaa laga dhisay. 10 rogood oo cusub ayaa la dhisay. Lowya Cadda rug baa laga dhisay, Macalin Haaruun rug baa laga dhisay, kantaroolka bariga waa la dhisay, Toon rug cusub baa laga dhisay, Habaasweyn rug cusub baa laga dhisay, Cunaqabad rug cusub baa laga dhisay, Ina Qarbooshe rug cusub baa laga dhisay, maaragtay Carabaydhe Diinqal rug cusub baa laga dhisay, leynka mulatariga rug cusub baa laga dhisay, kontaroolka Balligubadlena rug cusub baa laga dhisay. Intaasoo dhan rugo cusub oo dhismahoodii la diyaariyey oo ciidanka boolisku iminka ka howlgelayo oo la ciidameeyo la qalabeeyo weeye. Waxaa la dayactiray saldhigga Gibiilay, dayactir iyo kordhin baa lagu sameeyey. Xarunta qeybta Sanaag kordhin iyo dayactir baa lagu sameeyey. 16 fadhi oo kala duwan oo ay ka mid tahay xarunta taliska guud, hoosada gaadiidka, xarunta birmidka, xarunta CID da, xarunta qeybta taraafikada iyo sagaal saldhig oo kale oo gobollada iyo degmooyinka dalka oo dhan iyagana dayactir iyo kordhin baa lagu sameeyey. Goobaha dadka laga raray oo iyaguna ciidanka boolisku hawl adag iyo mishinno adag uu ka fuliyey. Halkan hortayada waxaanu ka raray 500 oo qoys oo barxad xun oo fool xun oo dad cooshi deganaa oo xataa amniga u darayd oo maaragtay nadaafadda u darayd, 500 oo qoys baanu ka raray. Waxaanu aad iyo aad uga mahadnaqaynaa oo nala raray oo dhulka keenay oo gaadiidka keenay oo hawshaa nala fuliyey dowladda hoose Hargeysa. Waa xaruntaa iminka madaxweyne aynu ku soo bandhignay ciidanka faylkiisa iyo salaantii wacnay. Waxaa kaloo halkan iminka bangiga laga dhisayo ee xarunta CID da ka sokaysa oo iyaduna markaanu raraynay culays badan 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 naga soo gaadhay oo laga raray 70 qoys ayaa iyagana ciidanka boolisku howlgal ka fuliyey.
Leynka booliska oo imika 218 qoys aanu ka raray, oo leynkii booliska dowladdu dib ugu baahatay, ayaa iyadana culays badan iyo howlgal culus nagu ahaa. Fulimaha marka, madaxweyne, maxkamaduhu wax soo xukumaan, in wax la fuliyaa sharcigu qof walba wuu ku qadhaadhiye. Waa hawl ciidanka booliska dul taalla oo ciidanka boolisku inuu xoog ku fuliyo ay u taallo. 45 fulimood ayaanu samaynay oo la dumiyey dhismayaal iyo seesas, beera la baabiiyey, berkedana la aasay. 45-kaa fulimoodna ciidanku sanadkan 2023-ka ayuu sameeyey. Waxaa dhinac socotay howlgallada ciidanku markuu samaynayo dhimashadii iyo dhaawacii hoggaanka ciidanka, maaragtay, hoggaanka howluhu uu soo sheegay oo tiradii uu soo sheegay aynu wada maqlaynay, ayaa howlgallada ciidanku markuu qabanayo ayaa dhinac socotay. Hoggaanka saadka oo isna hoggaan halbowle ciidanka u ah ayaa wuxuu sanadkan ciidanka siiyey, maaragtay, mashruuc Wajaale. Horta beer baanu ku leenay, 1510 saacadoodoo beera waa laga qoday oo isugu jira galley, hadhuudh, digir iyo basal. Noocii ugu horreeyey imikay soo go'een, ilaa 300 oo jawaan oo basalabaa imika laga soo jaray. Waxaa guud ahaan 8400 oo beer oo diraysa ayaa ciidanka la siiyey si bilicdiisa iyo quruxdiisa ay ciidanka u soo baxdo, oo hoggaanka maaragtay saadku u qaybiyey. 23 rug oon horu soo sheegay, rugo boolisa iyo saldhig ayuu ciidanka ayuu hoggaanka saadku qalabeeyey. Agabka uu qaybiyey 18,547 ayuu isugu jiraa, oo ah bacaha roobabka, teendhooyin, taangiyada biyaha, booshashka qasnadaha la geliyo, katiinado oo gobolladoo dhan loo qaybiyey, moofooyinka guurguura oo ciidanka boolisku maadaama uu mar kasta howlgal ku jiro, moofooyin guurguura oo bira ah oo loo sameeyey si geedka istaagaanba roodhidooda ay ugu dubtaan intay daqiiqdooda qaataan. Buugaagta shaqada ee oobiyada loo yaqaano ayaa ka mid ah, faylasha galdacwadeedyada ka mid ah. Guud ahaan agabka maaragtay weelka maacuunka oo tirada aan sheegay guud ahaan isugu jira ayuu hoggaanka saadkuna qaybiyey si ciidanku dhinac kasta isugu dheeli tiraado. Hoggaamada aan soo sheegay, iyadoo istaraatiijig balaankii laga duulayo, markii, madaxweyne, sidaa loo qalabeeyey, ciidanka wuxuu yeeshay tiro iyo tayo tababarkiisa wata, aqoontiisa wata, dhiiranaantiisa wata. Hawsha gacan ku-dhiiglayaashii waynu maqlaynay imika in 50 iyo dheeraadna la qabtay, toddobana baxsatay. Kufsigii waynu maqlaynay. Ciidanku wuxuu markaa noqday ciidan hawshiisa si fudud u qaban kara. Waxaa runtii hawshaa nala qabta mar kasta dadweynaha oo adeegayaal dhow oo gacan furan oo ciidanka booliska ay isku xidhan yihiin ayaa hawshaa naga caawiya. Waxaa runtii aan u mahadnaqayaa Ilaahay marka koowaad oo hawshaa noo fududeeyey. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo wax kasta oo aanu la tagna hawshaa ballaadhan aanu hayno ee hadh iyo habeen soconaysa oo naga gacan siiya oo noo dhega nugul. Wasiirka arrimaha gudaha oo waxaa nagu maamula ayaanu mahadnaqaynaa. Wasiirka maaliyadda iyo xisaabiyaha guud oo la'aantood aanan tallaabo qaadnayn oo hawl badan nala xalliya ayaanu u mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa bahda garsoorka, maxkamadaha kala duwan, maxkamadda caadigaa, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo maaragtay racfaanka iyo gobolka iyo degmada iyo xeer ilaal iyo maxkamadda ciidamada iyo xeer ilaalinta kala duwan oo iyaguna si dhow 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 noola shaqeeya, oo wax alla waxa aanu diyaarinaynay dembiya aanu horgeyno oo noo fududeeyo cadaaladda maaragtay aanu gaadhsiino oo hawsha nagala shaqeeyo. Waxaanu u mahadnaqaynaa runtii dowladda hoose Hargeysa oo iyadana si dhow aan u wada shaqayno oo howlo badan aanu ayagana la qabanno onu gacmahooda nahay, iyaguna nala qabta. Waxaan markii horena runtii ka ilaaboon aada uga xumay, si dhowna noola shaqeeya agaasimaha cisbitaalka guud Askar oo aan si gaara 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 u xusaayo. Ciidanka boolisku male cisbitaal, laakiin wuxuu noola shaqeeyaa si dhow dhimasho iyo dhaawac iyo dakhar, xataa dadka boolisku gacan ku wax gaadhsiiyo ayuu shaqo gaara si gaara ayuu noogala shaqeeya. Waxaan u mahadnaqaynaa dadweynaha oo si aad iyo si aad u dhow noola shaqeeya oo hawsha nala qabta. Waxaan u mahadnaqayaa maaragtay jaamacadaha Dhowr iyo 40 arday, madaxweyne, ayay sanad kasta jaamacadaha kala duwani oo ama inamada boolisku dhalaya ama rag boolisko intay dugsi sare ka baxeen jaamacadaha gala ayay sanad kastana siiyaan. Adnaa ka mid a, CSI baa ka mid a, Golis baa ka mid a, Arbes baa ka mid a, Alfa ka mid a, New Generation baa ka mid a, Beder baa ka mid a, Jaamacadda Hargeysa ka mid a, Unity baa ka mid a, waxaa ka mid a maaragtay Tima Cadde jaamacad la ydhaa oo iyadoona imika nagu soo biirtay. Jaamacadahaasoo dhan ayaa aad iyo aadaan ugu mahadnaqaya oo ciidanka booliska gacan aad iyo aad u weyn naga siiya. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale waddamada jaarka ah runtii oo iyagana aanu dunuubta ka wada shaqayno oo aanu xogta iswadaarsanno oo gacan ku-dhiiglayaasha aanu isu celinno ayaanu iyagana aad iyo aad uga mahadnaqayna. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale kooxda Goodir oo iyaguna ciyaarihii sanadadiina dhaafay kuwii ka horreeyeyba ka soo hooyey guulo waaweyn oo markay qaranka la ciyaareen. Waxaan ugu dambayn waxaan hambalyo u dirayaa ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland maanta oo maalintii aasaaskooda ah, saraakiisha sarreeyayaasha, saraakiisha sarsare, saraakiisha hoose, sarkaal xigeenka alifleyda iyo dableyda iyo xubnaha kale ciidanka iyo xaasaskooda inay guul maaragtay ku ciyaaraan, amnigana ay si adag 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 u ilaaliyaan. Waxaan ugu dambayn la dardaarmayaa ciidanka booliska oo aan kula dardaarmayaa: shaqo adag baynu haynaa, qarankeennu waynagu faanaa, dowladdeennuna waynoo maaragtay wayna daba taagan tahay, dadkeennuna wayna garab taagan yahay. Hawl adag iyo dishibiliin wanaagsan ayaan iyagana kula dardaarmaya. Waxaan ka cudur daaranayaa oo aanan ku darin inta aanu hawshaa wadno dadweynaha khalad wuu naga dhacaa. Booliska maadaama aanu hawl hayno, dil baa si khalada u dhaca, maaragtay dhibaatooyin kalaa dhaca, laakiin hawshaa keenta waanu xalinaa, jawaabaa ku habboon baanu ka bixinaa. Waxaan ku dhammaynayaa hadalkaygii arrimaha aan soo sheegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo dhoweynayaa oon u yeedhayaa wasiirka arrimaha gudaha si uu isna madaxweynaha ugu soo dhoweeyo.
Gaarhayaa dalkow geesi dhiirano gaygow dhintiyo geeshkii aan hurdada ku gamaynayo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, taliyayaasha ciidamada, hay-adaha ajanabiga ee caawa hal maanta halkan inala jooga, international community-ga, dowladda aynu saaxiibka nahay, walaalaha nahay ee Jabuuti, saraakiisha ciidanka biliiska ka socota, dalalka aynu jaarka nahay dadka kale ka socda, madaxda jaamacadaha, mas-uuliyiinta kale, madax dhaqameedka, bulshada guud ahaan xafladdan ka soo qayb gashay, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, dee maanta waxaynu halkan u nimid dabaaldegga sanad guurada 30aad ee ka soo wareegtay ciidanka biliiska Somaliland, iyada oo intaynu xorriyadda dib ula soo noqonnay uun ay muddadaasi ay tahay, laakiin ciidankeenna biliiska Somaliland jamhuuriyaddii Somaliland ee 1960kii 26kii Juun xorriyadda heshay, ciidamadeenna booliiska xilligii la asaasay waxay ahayd xilliga aynu xorriyadda helnay. Waxaa taliyaha biliiska iyo sarkaalkii janankii howlaha booliska inala socodsiiyeen arrimaha, maxaanku idhaahdayey, howlgallada ay booliisku fuliyeen iyo dhibaatooyinka arrimaha booliiska haysta iyo waajibaadka dastuuriga ee ciidanka booliisku leeyahay. Waxaynu ka wada warqabnaa arrimaha faraha badan le hadda laynala socodsiiyey. Biliisku waxyaalahu aad iyo aad iyo aadka uu ugu guulaystay waxaa ka mida inuu howlihii aad iyo aad wax uga qabto uuna fuliyo. Waxaynu ognahay haddana in mar kasta ay jiri karto arrimo uu u baahan yahay boliisku inuu sii diyaariyo. Waxaan jecelahay halkan inaan ka soo jeediyo waxyaalaha ugu badanee hadda lagama maarmaanka u ah in qarankuna sharci ka soo saaro, Dhimashada faraha badan ee taliyaha iyo janankii howlaha booliisku ay inoo soo jeediyeen ka mid ah sababaha keenaya dhimashada faraha badan iyo dhaawaca faraha badan ee halkan ku yaalla, marka laga yimaado inay booliska marmarka qaarkood wax ka soo gaadhaan ayada oo dunuubaha qaarkood wax ka qabanaya, sida tuugta, mukhadaraadka, waxyaalaha noocaasa, maxaanku dhahdaye, dadka ay kala kulmaan, haddana sababaha keenaya dembiyada faraha badan leh iyo dilka faraha badan leh iyo dhaawaca faraha badan leh, madaxweyne, waxa kow ka ah dunuubta ka imanaysa dembiyada isku dhaca beelaysan iyo dunuubta sida beelaysan u dhacaysa, ee iyada oo dad hubaysan oo fara badani ay jiraan boliiska hub fara badan kala hor imanaya, iyadoo ciidamada qaranka iyo ciidamada kaleba ay mararka qaarkoodna ka caawiyaan, iyaga laftooduna ay dhibaatooyinka ka soo gaadho. Waxaan soo jeedin lahaa, iyadoo kolley biliiska iyo wasaaradda daakhiligu ay ka soo gudbin doonaan tala soo jeedin u baahan in la sharciyeeyo oo golayaasha qarankuna ay ansixiyaan, inaan mar labaad aynaan dib u oggolaanin dunuubaha ku imanaya sida kooxaha hubaysan ee beelaysan in tallaabo laga qaado. Waxaa aad iyo aad iyadana muhiim u ah oo lagama maarmaan u ah, boolisku waxay had iyo jeer wada shaqeeyaan, oo sidii taliyaha boolisku u sheegay, aniguna aan halkan uga mahadnaqayaa, maxkamadaha guud ahaan ee qaranka, maxkamadda sare, maxkamadaha gobollada iyo maxkamadaha rafcaanka, kuwa degmooyinka, maxkamadaha ciidamada, xeer ilaalinta guud iyo xeer ilaalinta guud ee ciidamada. Intaba ciidamada aad iyo aad bay u wada shaqeeyaan. Waxay aad iyo aad u wada shaqeeyaan dhammaan ciidamada qaranka reer Somaliland, sida ciidanka qaranka, ciidanka asluubta, ciidanka ilaalada xeebaha, ciidanka immigrationka, dhammaantood way wada shaqeeyaan. Hadda, madaxweyne, waxaan soo wadnaa waan ku rajaynaynaa inaan golaha keenno inaynu samayno xeerkan uu haddeerto inoo sheegaya taliyaha booliisku, inaan soo wadno barnaamij isku xidhaya arrimaha booliska, immigrationka, ilaalada xeebaha, oo wasaaradda intuba ay ka wada tirsan yihiin, si loo helo qof kasta oo muwaadina haddii uu dembiilo yahay markuu ka dhoofayo airportka inuu markaa ka soo baxo oo isaga halkaa lagu qaban karo. Barnaamijkaasaan hadda soo wadnaa, daraasadiisii baa la wadaa, wasaaraddaa ka shaqaynaysa. Markaa ha dhowto taliyaha taliska booliska iyo ilaalada xeebaha iyo immigrationka intaba oo laisla kaashanayaa. Waan maxaanku dhahday, waynu soo dhoweyneynaa ciidanka booliiska. Waxaan doonayaa inaan la socodsiino dadka had iyo jeer karaamada leh, nabadda jecel, dowladnimada Somaliland jecel, taabagalka qarannimadooda jecel, waa inta biliiska ka caawisa, iyaguna ay sheegeen inay maxaanku dhahdayay arrimaha si fiican gacan uga siiyaan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa jaamacadaha Somaliland oo ciidanka booliiska siiya tiradii taliyuhu sheegay ee waxbarashada jaamacadeed, aanan rajaynayna inay u sii kordhiyaan, oo hadda biliiska markaa laga helo ardadii maxaanku dhahdaye shaqo qaran qaybihii biliiska lagu xoojiyey ee ama biliiska la siiyey. Qaarkood fara badanba hadda waxay jaamacadaha ka diyaarinayaan master degreegii bay ka diyaarinayaan. Qaarkood fara badanina biliiska caadiga ah iyo dhallinyaradooda ubadkooduna iyagana laftoodu barnaamijyada jaamacadaha ayay diyaarinayaan. Jaamacadahana aad baan ugu mahadnaqayaa. Booliska waxaa lagama maarmaana inuu xasuusnaado sida ay u sheegeen in ay dadku gacan ka siinayaan, inay haddana jiraan dad fara badan oo sharci diida, dowlad diida, nidaamka dowladnimada diidan, nidaamka nabadgelyada diidan. Waxaad ka soo qaadaa oo iminka haddaynu iminka tirakoobka taliyaha xabsiga ama boolis taliyihii Hoggaanka howlgalinta booliska uu warbixinta halkan inagu siiyey, haddaynu soo saaro tirada biliisku qabqabtay ee tuugta ah ee xabsiyada dalka ku jira, dee tuug ma jeclaa inuu sharci jiro, inuu nidaam jiro, inuu boolis jiro, in la xidho. Marka arrinka biliiskaan doonaya inay ogaadaan kulana dardaarmaya waxa weeye, inta wanaagsan ee idin gacan siinaysa, in diidan sharciga iyo nidaamka ayaa iyaguna jira. Lagama maarmaan waxa inaad dulqaad u yeelataan. Kaa idin dilaya iyo kaa idin dhaawacaya iyo kaa dhibta idin gaadhsiinaya waa dadka biliiska qaranku u igmaday inay ka shaqeeyaan. Kuwaasna waxaan rajaynaynaa in Ilaahay inoo soo hadeeyo. Boliiskana waxaan leenahay waa u dulqaadanaysaan wixii gafa ee idinka idinku imanaya. Waxyaalaha ugu badanee hadda iminka aynu doonayno inaynu qeyb weyn ka qaadanno waxa weeye waa dhibaatooyinka ka imanaysa iyo dembiilayaasha xadadka ka gudbaya dowladaha aynu jaarka nahay ee gaar ahaan dowladda Etoobiya iyo dowladda Jabuuti. Intaba waxaynu si fiican uga wada shaqaynaa arrintaa dembiilayaasha xuduudda isaga gudbaya ama inanka dembiga Somaliland ka galay ee Etoobiya tegaya ama Jabuuti ama iyaga dembi ka soo galay oo inoo imanaya. Taana dowladahaasna waan uga mahadnaqaynaa, ayaga iyo ciidamadooda amniga waynu maxaanku dhahdaye waynu sii xoojinaynaa. Waxaan aada iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan ciidanka booliiska, jenaraalada, saraakiisha sare, saraakiisha dhexe, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda, xaasaskooda iyo ubadkooda, in sanadkan sanadka ku xiga Ilaahay ku gaadhsiiyo nabadgelyo, bashbash iyo barwaaqo. Biliiskana guud ahaan xilkooda ay si guul leh oo dadaal leh oo sharciga qaranka ay ilaalinayaan ay u gutaan, Allana uu sahlo shicibka reer Somaliland iyo hay-adaha dowladda ee kala duwan, dhammaan wasaaradaha iyo dhammaan hay-adaha kale ee dowladda iyo guud ahaan shacibka reer Somaliland. Waxaan ka codsanaynaa in ciidanka biliiska ay gacan ku siiyaan howlaha qaran ee ay u udban yihiin ee ay u gudanayaan iyaga iyo ciidamada kaleba. Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan u soo dhoweynayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay halkan. Waxaan si gaara u soo dhoweynayaa dhammaan safiirada ka soo qayb galay iyo hay-adaha Qaramada Midoobay xafiisyadooda inta madaxda iyo hay-adaha kalaba. Kolley safiirada iminka ee muuqda ka Jabuuti, safiirka Itoobiya iyo kuwa kale xafiisyada kale ciddii ka joogtaaba aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaan soo dhoweynayaa wafdiga saraakiisha ah ee ka soo qayb gala xafladdan ee ka yimid dalkaynu walaalaha nahay ee Jabuuti. Salaan kadib, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda iyo xaasaskooda iyo carruurtoodaba aada iyo aad baan u hambalyeynayaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa sanadkaa sanadkiisa inaynu ku gaadhno nabad iyo horumar. Intaa kadib, maanta booliiska intii laga odhan lahaa waa laga yidhi. Waxaan ku raacsanahay sidii loo sharxay, taliyahoodu u sharxay iyo xafiiska howlgelinta howlaha ay qabtaan sidii ay noogu sharxeen iyo howlaha dhibaatooyinka ka qabsada. Waxaan se leeyahay aad bay ummaddiinu og tahay, waana laydinka mahadnaqayaa, qarankuna waa idiin og yahay. Tamari waxay naga reebtee mooye waxba laydinkala hari maayo, waana laydin garab taagay. Intaa waxaa dheer, markaan ku soo noqdo boliiska iyo hay-adaha socdaalka, waxaa jira dhibaatooyin Hadda markii 33 sano ay Somaliland maraysa iyo dheeraad dadka ku nool Somaliland, waxaa jira dastuurku wuxuu leeyahay qof kasta oo labadiisa waalid ku noolaayeen 26-kii Juun Somaliland wuxuu noqonayaa muwaadin Somaliland. Lama sheegin diinta uu haysto, lama sheegin midabka uu yahay, lama sheegin beesha uu yahay, qof kasta baa la yidhi. Waxaa jira dad sidii ugu nool Somaliland maanta oo Carab leh, oo Hindi leh, oo Soomaali leh, oo mar kasta ay dhibaata ka haysato si ay noqdaan ay u helaan kaarka dhalashada. Xafiiska immigrationka iyo wasaaradda khaarij daakhiligu way hayaan sharciga lagu noqonayo Somaliland, oo ah qof kastoo lagu xaqiijiyo 26-kii Juun inuu halkan labadiisa waalid ku dhaqnaayeen inuu xaq u leeyahay inuu dalka dego. Maalowta waxaan la kulmay qoys hooyo mewaba aye iminka iyadu iyo inanteedii iyo inankeedii kale oo intuba halkan ku dhasheen, oo iyadoo 60-kii nooleydba, iyadoo ayadii saddexaadii meelaha, inanteediina waa joogtaa. Meel kasta way dhoofto, Yurub iyo wax kasta way kasoo hesho, halkanay degtay, guri ka dhisatay. Tii ay sii dhashay kalena way joogtaa, carruurtoodina way joogaa. Dhibaata waxay ka haystaa markay ama iskuulladii codsanayaan ama ay dowladda hoose wax u codsanayaan baa warqaddii lagu leeyahay. Sidaa darteed dadku ma wada yaqaanaan sharciga oo ma garan karaan waddada loo marayo, laakiin waxaan jecelahay in miidiyahana looga baahiyo, wasaaradda daakhiliyana arrintaa ay ka maamusho, dadkuna ay ka jahli baxaan siday u soo marayaan wadanimadooda. Waayo dee waa dulmi weyn saddex da'oodoo isku dhalay dalka oo sharciga dastuurkii haddii loo raacana u ogolaanaya in ilaa hadda aanay garanin iyagu waddada loo soo marayo. Taasina waxay ku timid dadka oon sharcigaa aada u aqoon. Tu labaad oo arrintaa aad dalka see lagu dhaqmayaa, xeerka jinsiyaddu wuxuu sheegaya qofku siyaalo badan buu dalka ku noolan karaa. Qofka dalka maal gashada ee hanti badan ku leh xaq wuxuu u leeyahay, uu dastuurkuna sheegayaa qofkaasi inuu helayo hadduu intaas sano joogo ama saa uga maalgashada dembi la'aan dalka, inuu helo maxaa lahaa deegaan joogto ah, inuu dalka ku noolaan karo, oo weliba uu sheegaya dastuurku inuu la xuquuq yahay qofka muwaadinka ah marka laga reebo codbixinta siyaasadeed, doorashada mooye inta kale inuu la cod yahay ayuu dastuurku sheegaya. Shuruudahaas waxay nooga baahan yihiin in loo baahiyo dadka oo la baro, oo wasaaradda daakhiliya iyo wasaaradda isgaarsi warbaahinta iyo jaraa'idka iyo websayduhu ay u sharaxaan dadka sharciyada jira, oo aanay noqonin dadkiina inay dulmanaadaan, sharcigiina aanay ka warhaynin, inaguna noo baahina. Taana waan xusuusinaya. Ta kale, geeskan aanu ku nool lahay Africa waxaa la isku raacsan yahay inuu Ilaahay ka dhigay meel aada iyo aada muhiim u ah isu socodka caalamka, isu socodka caalamka inuu Ilaahay muhiim ka dhigay, oo la yidhahdo waa mandaqad adduunka oo dhammi jecel yahay cid waliba inay meel ku lahaato, ay meel ka degto ama ay iskaashi la yeelato. Taana waynu ognahayoo baddaa cas maraakiibta marta iyo ganacsiga adduunka iyo sida wax u socdaan waa ka dheragsanna. Laakiin haddana Ilaahay nimco waliba nusqaan lehe geeska Afrika wuxuu ku saliday inay degiba weydo oo colaaduna ka socdaan gudahooda, dal walba gudihiisa, si qabaliya, si gobol gobola, si degmo degmo ah iyo iyaguba. Suudaan baa ugu dambeysoo deganidoo horumar bay wadayo, iyana xaalkeeda waa u ducaynaa, Allah u sahlay. Markaa adduunku waa qasay in badan waxayna haysatay meesha la yidhahda Ukraine, kolba meel bay ka qaraxdaa oo la haystay. Laakiin ta maanta caalamka ugu daran doonaya inaan ka hadlaa waxa weeye xasuuqa ka taagan Gaza oo laga aamusi karin, qof aan ka aamusi karin. Saaka tirada waxay maraysaa 905, 9,500 oo dhimasho ah, 70% baa carruur iyo dumar dadkaa dhintay. Xalay waxaa la duqeeyey saddexdii cisbitaale duqey ugu waaweynaa Gaza ayaa dadkii ku jira oo dhaawacii la duqaaye iyo kii sakaraadkaa lagu hayay ayaa loo nacay madfac, mid bad ka soo dhacay, mid beri ka soo dhacay iyo mid ka soo dhacayba.
Xalay waxaa la duceeyey iskuul qura oo UN ku lahaa oo ay ku gabanayeen dumar iyo caruur u badan dhaawac iyo qaar soo cararay ayaa la duqeeyey, lagu dilay. 200 baa xalay lagu dilay labada cusbitaal iskuulka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykankuna wuxuu joogay Israa'iil buu la joogay, isaguu joogay ninka maanta adduunka ugu xoog weyna ka qableeya wuu la joogay, kama hadal. Ereygii u horreeyey uu yidhi waxay ahayd waanu garab taagana Israa'iil. Maxaa soo baxaya waxa caynkaas? Markaad islaamnimo ka tagto, bini-aadminimada iyo xuquuqul insaanka ay sharxeen dowladaha waaweyn ee Maraykanku hogaamiye reer galbeedku ee ahaa inan baa la dulmay, Islaam baa inankeedii dhirbaxdo waa laga qaadaya xaqii carruurta ilaaliyo dowladda u haynaysa, ee ay lahaayeen xuquuqda dumarkaanu doonaynaa, kuwa hooyooyinkaanu doonaynaa, kuwa carruurtaanu doonaynaa, kala gruubka caynkanaanu doonaynaa, waxaananu xuquuqdooda doonaynaa. Xuquuqdii ay lahaayeen humanitarian ha loo baadha bini aadmiga ay adduunka o dhan u sheegayeen, ay naga dhaadhiciyaan, ay noo akhriyaan meeday marka dagaal la laynayo. Waxaa nasiib darro ah dowladaha Carabta oo dhan oo xoogga dhaqaale iyo xoogga ay leedahay adyaabto inta ay ka hadli kari waayeen inay South Africa oo aan Muslim ahayn oo 80% kiristaane madaxweynahooda iyo shacabkooda iyo baarlamaankooda oo ka hadlay arrintaa oo uu diiday. Waxa iyana yaabkeeda leh dowladaha islaamka ah oo tiro intay leegyihiin iyo population intay leegyihiin iyo awoodda hayaane inay ka hadli waayaan, ay ka gabadaan oo ay ka hadasho dowladaha Latin America oo dhammaantood muslimkuba ku yaryahay, oo qaarkood xidhiirka u gooyaan oo yidhahdaan waxaan biniadamka wax loo qaadan kara maa. Somaliland inkastoonay maanta tabar dhaqaale mid ciidan oo igu horeysa xaqa ay ku hor joogtaan lahayn, haddana qalbiga iyo niyaddaba waa kala jiraa dadkaa la dulmaayo dulmigooda asiguu gardarre yahay. Waannu garab taagannahay Falastiin inay hesho xorriyaddeeda, Falastiin inay xuquuqdeeda yeelato waa garab taagannahay, waalidkeygana wuu hor taagnaa. Waxaa kaloo xusuud mudan dagaalkii 54-kii Suez Kanaalka, markay Faransiiska iyo Ingiriisku soo duuleen Masar, Jamaal Cabdinaasir oo markaa curdin ahaa, in madaxweynihii Maraykanka ee berigaa joogay, madaxweynaha Roosevelt, inuu diiday inay weeraraan Masar Ingiriiska iyo Maraykanku, sidaana uu national ku noqday ay Masar leedahay Suez Kanaalku. Maanta madaxweynaha joogaa Biden waa kii koowaad iyadoo dagaal ka socdo Gaza, maaha dowlad Carbeed dad meel ku oodan oo rusheen oo garaacayo, waa madaxweynihii koowaad ee yimid ee isgarab taagay Netanyahu ee yidhi waad hagagsatay, halkaa kaga wad. Kii waxaa ka dambeeyey Ingiriiska prime ministerkiisii, waxaa ka dambeeyey kii Faransiiska. Meeday cadaaladda? Meeday wixii ay noo sharxiyeen? Meeday xorriyaddii? Meeday xuquuqdii? Waxaan leeyahay taa idinka socon mayso. Had kasta ha gaadhe, Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa guul inay Falastiin xorriyaddeedii hesho, muslimkuna uu guulaysto. Cidda muslimku soo daynaysana waa ka soo horjeedaa. Aada iyo aad baanu aragtaa xaajo taa waa adkaynaya. Waxaynu kari karnaa maanta waa duco iyo hiilintaynu kari karnaba, midna kala hari mayno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ninkay dhibayse cilada ka dhurma, ninkay dhibayse cilada ka dhurma, midnima dhibaatuu u sii dheganye.